Xasan Sheekh laf buu toobin ku hayaa. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Waxa aan shaki ku jirin in Soomaaliya oo ah darri baday oo sagxadda yaalla ay mar walba hogaaminta maamulkooda majaraha u qabanayaan shakhsiyaada taariikhda iyo waayihii lasoo maray aan waxba ka baranin. Maamulayaasha Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa dib ugu noqonaya raadkoodii hore ee madhalayska ahaa ee aan la mahadin. Taasina waa ta ay ku nabadayn kari waayeen ummadooda qaxa iyo nolol xumadii dishootay in ka badan 30-ka sannadood. Waxaa mas-uuliyiinta hungoobay hormuud u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo itaal ahaan maamulkiisu aanu si buuxda gacanta ugu wadahaynin Muqdisho, islamarkaana ay ka dhinac dhismeen lix dowladood oo kale, ayaa haddana saacad walba ku riyoonaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkeedu u tooshadeen, Soomaaliyana ay kala dhaqaajiyeen 33 sannadood ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu naftiisa ku maaweeliyaa fikir midnimo oo qarnigii hore laga tegay oo aan dib u dhici karin, oo Soomaaliya ay booraan dheer ku riday. Ha sugin in qalbixaanaantii 60-kii ay ku jabeen shacbiga Somaliland ay maantana ay dib u hawoodaan. Ha u fadhiyin in Somaliland mar kale ay Muqdisho la wadaagto dal iyo dowladnimo. Intaasoo qodob inaanay dhacaynin wuu ogyahay Xasan Sheekh, hase ahaatee dadkiisa ayuu been ku marxabaysiinayaa. Waxaa xusid mudan mar uu xalay ka hadlayey munaasabad lagu xusayey 1-dii Julaay oo ku beegnayd 64 guuradii ka soo wareegatay markii Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen, maalintaasoo shacbiga Somaliland agtooda ka saman ay Khaatumo xumaysteen oo ay ka qowmameeyaan masiirkoodii ceelka ku dhacay. Waxa uu Xasan Sheekh ula hadlay Jamhuuriyadda Somaliland si dheeldheel ah, waxaanu ka masuugay inuu qiro inay yihiin dad leh dowlad iyo dal gaar ah oo aan saacad ka talin Soomaaliya 33-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa kale uu isku dayay inuu qiil u sameeyo gumaadkii sirsifaynta ahaa ee taliskii Soomaaliya u geystay Somaliland oo uu ka dhigay mid lala qabay oo Soomaali oo dhan ku dhacay. Waxay xaqiiqdu tahay in Xasan Sheekh uu laftoobin ku hayo, Somalilandna ay tashatay oo maalin aan fogayn ay ka heli doonto aqoonsiga caalamiga ah ee ay istaahisho dunida caalamka. Ugu dambayn, Jamhuuriyadda Somaliland in badan ayay ugu baaqashay Soomaaliya inay ka baxdo mustaqbal xumada u horseeday inay muddo dheer ahaato qaran fashilmay, islamarkaana ay ku fillaan weydo inay nabadayso dalkeeda mashruuca u noqday dalalka jaarka iyo kuwa caalamka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.